Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Naby Keita ayaa la filan karaa inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Juventus marka uu dhamaado xil ciyaareedkani. Wararkii ugu dambeeyay oo ku aadanaa mustaqbalka laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool Naby Keita ayaa la soo warinaya, oo waxaaba la leeyahay hogaamiyahani qadka dhexe ayaa u muuqan kara mid guud ahaanba isaga ambabixi doona Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Sida ay daawacaysa jirada Calcio Mercato, waxaa la tilmaamayaaba 27 jirkani kaliya in uu xilligan macsalaameyn doono mustaqbalka Stadia Anfield. Kaliya mustaqbalkiisa kooxdaasi waxaa kaga harsan 17 bilood. Xilli sidoo kale laacibkani Naby Keita aad loola xiriirinayo kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Bayern Munich. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Juventus ayaa lasoo warinayaa in xiddigan Naby Keita ay kula soo wareegi doonaan adduun dhan 25 milyan oo lacagta banka oo doolarhaan u dhiganta 34 milyan markuu dib furmo suuqa qiibsiga ciyaartooyda. Madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus ee Pavel Nedved ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamayaa waqtiga kan xaadirka inay suurtagal noqon doonto in Paulo Dybala uu kusii sugnaan doono kooxda kubadda cagta Juventus. Waxa uu leeyahay kaliya ma ahan Dybala, ciyaartoy kale ayaana markaa shaabada kooxda kubadda cagta Juventus u saaran inay garoonka marka ay ku sii han doonaan oo loo ballan qaadi doono heshiis kordhin waqti dheer ee kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Wararka ugu dambeeya ee mustaqbalka wiilka reer Argentina Paulo Dybala ayaa la doonayaa in la soo afjaro toddobaadka fooda nagu saya, maadaama wiilka reer Argentina Paulo Dybala uu horey u cadeeyay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxdiisa, kadib markii uu sheegay inay iska indhatireen arrimihii ka dhexeeya labada dhinac ee Dybala iyo maamulka kooxda kubadda cagta Juventus mustaqbalkiisa kooxdaasi. Laakiin Pavel Nedved ayaa kalsooni weyn ku qaba in arrintaasi ay suurtagal ka dhigi doonaan, maadaama uu ku tilmaamayo ciyaaryahankan reer Argentina Paulo Dybala inuu yahay xidig waqtiga kan xaadirka muhiim u ah mustaqbalka kooxda kubadda cagta Juventus. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan horyaalka liigaha waddankaas Isbaanishka waxay doonaysaa Gavi iyo Araujo in aysan meel kaga dhaqaaqi doonin waqtiga kan xaadirka Stadia Nou Camp. Warbaahinada qaar ee dalkaas Isbaanishka ayaa markaa tilmaamaya in labada ciyaaryahan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona Gavi iyo Araujo marka ay sii joogi doonaan Stadia Nou Camp, maadaama heshiisyada xidigahaasiba uu ku egyahay bisha Juun ee sanadka 2023. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Master Xavi ayaa ka warqaba in maalmihii ugu dambeeyaba ay si weyn ay u soo dalbanayeen dhowr kooxood ee Barcelona ku xifaaltamaan tartamada Yuruba. Sidaas darteeda labadan ciyaaryahan ayaa doonaya in waqti wacan ay kusii qaataan mustaqbalka kooxda Barcelona. Kaliya waxay doonayaan in kor loo soo qaado, taasi oo ujeedka ugu weyn labada xidig ay tahay in la horumariyo dhinaca mushaaraadkooda. Balse kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa arrintaasi doonaysa sida ugu dhaqsiyaha badan inay hor istaag ku samayso, maadaama labadan ciyaartoy ballanqaadyo waaweynba ka soo gaaraya siba horyaalada Talyaaniga iyo Ingiriiska. Laacibka kooxda kubadda cagta Leicester City ee Tielemans ayaa dhinaca kale tababariis waxa uu sheegayaa in xidiga uu baaqa kusii noqon doono kooxdiisa. Maalmihii ugu dambeeyay laacibkan Tielemans waxaa dalabyo kala duwan kasoo gudbinaya sida Liverpool iyo Arsenal, balse wararkii ugu dambeeyay ayaa la tilmaamayaaba in tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macallin Jurgen Klopp uu aad marka ula dhacay qaab ciyaareedka xidigaasi. Tielemans waa ciyaaryahan ka ciyaara qaybta khadka dhexe, waa xidig u dhasha dalkaasi Belgium, waxaana kooxda kubadda cagta Liverpool ay aad ula dhacsan tahay sida uu aad ugu adag yahay qaybtiisa dhexe. Saas darteeda waxa ay u arkeen in uu ku wanaagsan yahay imaanshaha Stadia Anfield. Ciyaaryahankan Tielemans ayaa kooxda kubadda cagta Leicester garoonkeeda ku biiray bishii January ee sanadii 2019, waxaana awoodiisa uu ku muujiyey horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaana uu noqonayaa 24 jirkani mid ay aad ugu riyaaqeen qaab ciyaareedkiisa Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Labada xidig ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus ee Rabiot iyo Sandro ayaa guud ahaanba ka dhaqaaqi doona wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedkan ee kooxdaasi. Sidaba la soo warinaya, Juventus ayaa waxay diyaarinaysaa olole ku aadan inay macsalaamayso qaar ka mid ah xidigaheeda, sida ay daawacday Gazzetta dello Sport. Waxaana la soo warinayaa Adrien Rabiot iyo Alex Sandro, labadaasi xidigba inay guud ahaanba ka dhaqaaqi doonaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Juventus. Heshiiskooda kooxdaasina waxa uu ku egyahay sanadka fooda nagu soo haya 2023. Sidaas darteed labada ciyaaryahan uma muuqanaysa inay waqti kale la sii qaadan karaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa mar kale laba kacleen aad u sare sameynaysa kadib markii ay sheegeen inay kusoo laaban doonaan wadadii ay ku baadigoobayeen Erling Haaland. Ciyaaraankan ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Erling Haaland ayaana hadda la tilmaamayaaba inay suurtagal noqon karto fursad uu markaa ugu dhaqaaqo Stadia Old Trafford, xilli dhawaan aad loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba United-ka hore ayay natiijo weyn kaga soo gaartay saxiix aad u muhiimsan Jadon Sancho oo ay markaa kasoo ambabixiyeen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund sanadkii tagay. Isbedel walba hadda waxay sameynaysaa Dhaqaale kale oo ay u diyaarinayaanba in Haaland ay kusoo buuxiyaan qaybtooda weerarka, waxaana uu ka mid yahay qorshaha ugu weyn oo ay damacsan tahay kooxda kubadda cagta Manchester United marka uu dhammaado xil ciyaareedkani. Balse labada kooxood ee kala ah Barcelona iyo Manchester City oo dhowaanaha bale la xiriirinaya ciyaaraankaasi Erling Haaland ayay markaa dhibaatooyin xoogan kala kulmi doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, wuxuu leeyahay marna ma fasixi doono Raheem Sterling. Haddaba laacibkan u dhashay dalkaasi Britain, Raheem Sterling, ayaana dhowaanaha bal la saadaalinayay inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka Etihad Stadium ee kooxdaasi. Waxaana uu leeyahay bandhiga wacan uu sameynayo kulamadii ugu dambeeyay, Raheem inta badan qeyb muhiim ayuu ka yahay oo goolashii ay kusoo adkaanayso kooxda kubadda cagta City waxa uu ka yahay ninka ugu muhiimsan ee kubadihiisa. Saas darteeda muhiim ayuu u yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa laga soo xigtay macallin Pep Guardiola. Laacibkan iyo 27 jirkan ayaa mar ku sigtay sanadkii tagay inuu markaa albaabka hore ee kooxda kubadda cagta City uu macsalaameeyo, laakiin hadda ciyaaraanka Raheem Sterling ayaa dalab muhiim waxa uu ka soo gaaray sida PSG, Barcelona, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Hase ahaatee Pep Guardiola wuxuu leeyahay meelna kagama ambabixi doono Raheem Sterling mustaqbalka kooxda City, oo waxaan qorsheyn doonaa inaan ku abaalmarno heshiis waqti dheer ah in ciyaaraanka kooxda markaa uu la sii joogi doono. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ugu dambeyntii doonaysa inay kusoo guuleystaan saxiixa ku aadan xidiga Matthijs de Ligt, kaasi oo ka mid ah difaacyada ugu muhiimsan waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Juve. Arrimaha ku aadan mustaqbalka ciyaaraankaasi waxaa maalmahanba ceersanaya labada kooxood ee kala ah Chelsea iyo Barcelona. Koox walba dhankeeda ayay ka sheeganaysaa inay heli doonto 22 jirkan u dhashay dalkaasi Holland. Heshiis ahaan kooxda kubadda cagta Juventus xidigan de Ligt waxa uu kula joogi doonaa tan iyo sanadka 2024, balse shakhsiyanba wiilkani ma doonayaba inuu kusii sugnaado kooxdiisa Juventus, oo waxaba uu diidan yahay kursiga keedka mar walba uu kooxda kaga soo dhex muuqanayo. Waxaana arrintaasi uu hordhigay mustaqbalkiisa wakiilkiisa Mino Raiola, kaasi oo markaa la doonayo inuu dardargeliyo dalabyada ku aadan ciyaaraankaasi Matthijs de Ligt. Saas darteeda waxaa hadda lasoo warinayaaba Barcelona inay qorsheynayso adduun lacageed gaaraya 75 milyan oo lacagta yuroga, oo doolarhaan u dhiganta 85 milyan, inay kusoo gabagabayn doonaan dalabka ciyaaraankaasi de Ligt. Waana rajada ugu weyn kaliya waxay sugayaan intuu dib u furmayo suuqa kala iibsiga xidigaha. Qorshahanina waa mid ay kooxda kubadda cagta Barcelona damacsan tahay inay kula soo wareegto ciyaaraankaasi. Ugu dambeyntiina Cristiano Ronaldo war dhan waa uu soo gabagabeeyey. Waxa uu leeyahay iskuma wanaagsanin tababaraha ku meel gaarka kooxda kubadda cagta Manchester United. Ogow Ronaldo sidoo kale maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxa uu sheegay mustaqbalka United-ka xilligaani wadadeeda ay saaran tahay ma ahan mid horumarkeeda u horseedi kara. Waxa uu leeyahay niyadjab xoogan ayay ku tahay. Haddii aan doonayno inaan natiijooyin kala duwan aan gaarno, waa in guud ahaanba garoonka laga diraa macalinkani ku meel gaarka, ayaa laga soo xigtay. Cristiano Ronaldo ayaa hadaladiisa laga dheehan karaa caro xoogan kadib markii uu isbeddelka ku sameeyey in ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ay ciyaarta markaa uu inta badan uu ka soo saarayay. Sidaas darteeda macalinkani ku meel gaarka ah ee u dhashay dalkaasi Germany ayaa hadda Cristiano Ronaldo wuxuu ololeynayaa in laga diro sida ugu dhaqsiyaha badan. Manchester United ah oo maalmihii ugu dambeeyaba ay ku raad joogtay sidii u heli lahayd fursad macalin rasmi ah sanadaha soo socda ee kooxdaasi. Taageerayaasha Manchester Unitedna maalinba maalinta ka dambeysa aad bay u sii nigajabayaan, oo waxaaba ay walwal xooganba ay ku haysataa sanadka soo socda inaysan United-ka ka qayb qaadanaynin tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Balse Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay haddii aan doonayno in aan sameyno xarakaad aad u adag soo jiidan kara taageerayaasha kooxda kubadda cagta United-ka, waa in aan la helaa sida ugu dhaqsiyaha badan macalin bedeli kara macalinkani ku meel gaarka kooxda kubadda cagta United-ka jooga, ayaa laga soo xigtay wiilka reer Portugiis Cristiano Ronaldo. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu dib dambe u kulmi doono, waa saaxiibkiina Maxamed Ibrahim Biyo, idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.